Ooyino soo ilmo umaad bool uma gelin, soo ilmo umaad raadin. Orod nimankan u dhal. Intaa ninkaa ku abuse garaynayo, darajana dowladda ugama helaysid, lacagna ugama helaysid, ku kala guurso. Ilaahow rabbiyow, ku aan kuribin baa laa ka dhigo, u dhigo, u dhigo ilmaad rabtee. Laakiin nin laba naagoo qabo maxaad ku falaysaa? Hadde haddii aadba da ina adeeryaalo anigu dhiiggaagu karay, ilmaad u wada hogteen mahano, ilmaha ma shaqaysa taqaanaa, bah, mid kala guurso. Ilaaha ku dhaartay, gabadhaa garoolaana inay ku dhex qabtay. Waxaan ku yidhi, sisterey, ilmaha dhexdooda kulama hadli kara. Ani been ma sheego, wallahi anigu ma jecli ilmaha dhexdooda inaan dadku canaanto, ma fahmaysaa? Hadalkeeda waa ku nyiqnyiqsaday, waxay sameynayso, qaabkay u dhaqmayso, ninkan ka dabcan, ninka hadduu qurux badan yahay, sisterey, adiguba haddaa kareema ismarisid, libiska xataa anaa ku barayo, isoo wac. Gumaysiga aa ku jirto maku afac. Wallahi xataa wiilka waa u tagaan, joojiyan kuri dul. Maxaan gabadha islaamid ku xaganaya? Maxaa gabadha islaamid iga hadlaysa anigu? Maxay dembi iga gashay? Ilaa hal gabar, hal gabaroo ogeed ninkaa inaan saaxiib la ahay, hal gabaroo igu aragtay ninkaa taa ayadana xataa gooni ula xisaabtama. Saacaddaa ay taagan tahay lama xisaabtamayo. Markaan asigana xarigiisu kusoo xiro, aan ayada kabacdi kala xisaabtamaya. Laakiin anu gabar walaashay inaan ul u qaata, aan daba socdo, oon dhaho, oon gabadh islaameed caayo, no, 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 ina adeera, taa waa ku fakra duwanahay, waa ku fakra duwanahay. Sababta ninka shukaansaday ninkan waaye, ninka wax ku bixiya ninkan waaye, ninka waqti geli. Sababta gabadha Soomaaliyeed ani waan ogahay, si kastay baasarad u tahay, si kastay ciyaaro suuqad u tahay, si kastay xataa dhilada jirkeeda ka ganacsata ay tahay, waa tan jirkeeda ka ganacsato oo lacagta ka bixiso, waxaan ogahay nin Soomaaliyeed inay raadsanaynin hadduu inuu qosqosli you know. So ani markuu la seexaay, maadaa ogaa naaya, maadaa ogaa gabadha maskiinta oo walaasha ah? Dee haddii adigu lagu darajeeyey oo ninka adigu qaymo kuu yeelay oo gabadhan qaymo tiray, dee ha ku digan hooyadaa wase, ha ku digan, ha ku digan. Hortaaha u qabo, gadaashaa u qabay, anukaa ogi. Ha ku digan, ha ku digan. Hadday maskiinta ay iska kaa celi karin, dee ha ku digan hooyadaa wase. Maskiin jilicsan, jilicsan baa tahay. Haddii adigu lagu darajeeyo, guri laguu sameeyo, lagu kuuskuuso, sawiraan lagula soo galay oo maskiinta la abuse garay, ha ku digan, sister. Wallahi bilaa tala waxyaalihii maskaxda iga xanuujiyey. Ha ku digan. Ee cuniga hadduu dhalin xataa dhiig inaad u dalab, dhiig u dalab bal hadduuna dhalin waa arkaynaa. Taa maskiin waa anaa aqaan, wallahi bilaa tala waxay la soo martaa xataa meesha baana anaa aqaan. Markaa arko wadadaa u istaaga, hooyadaa wasiinajiis ku yeel. Wallahi meeqa maraa qabtay gabadha? Wallahi 10 jeeraan qabtay. Naaya, adigu haddaa isdarajeyn, cid ku darajeynaysa mala, waad i fiirsataahe. Naahaya dhe, adigu haddaa isdarajeyn, cid ku darajeyn.